Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroon, daawadayaal, waxaa ka mid a: Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa isbitaalka jaamacadda ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haddaba waxaan si aan faahfaahin dheeraada ugala helno xaaladda ra-iisul wasaarihii labaad ee waddanka Soomaaliya, Allaha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday isbitaalka jaamacadda ee magaalada Minneapolis. Waxaan haddaba si aanu arrintaasi usii faahfaahino aanu la xiriirnay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo jooga Buffalo oo ka tirsan waddanka Mareykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo siyaasiyiin hore ayaa waxa ay si wada jira uga tacsiyeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka. Shir ay maayarada Somaliland ku yeesheen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana lagu dooranayay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyo guuda oo ay yeeshaan dhammaan maayarada ka howlgala Somaliland, ayaa halkaasi maanta ka furmay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dalbadeen in si shuruud la-aana lagu joojiyo dagaalada mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay maanta dhaarisay xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta magaalada Dhuusamareeb kula kulmeen qeybaha bulshada ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: waxaa lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad wadahadaladii uga socday waddanka Switzerland dowladda iyo kooxaha kala duwan ee mucaaradka ee ku dagaalamaya muddada 3da sano ah waddanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, intaanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Minneapolis cisbitaal ku yaala ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haddaba qaabka uu halkaasi ugu geeriyooday ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, waxaa warbixintan inooga diyaariyey inoogana soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka wariyaha Somali Channel, Cawil Nuur Shire.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Halka aannu hor taagannahay haddeer waa cusbitaalka guud ee jaamacadda Minnesota. Wiigagii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey ayuu ahaa bukaanjiif. Cabdirasaaq ayaa geeriyooday taariikhdu markay ahayd maantay oo ah bishii koowaad 31-deeda 2014-ka.
Waxaa haatan cusbitaal ku qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa xilli qabow ah waxa aannu taagannahay bannaanka cusbitaalka. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku dhintay da'da 90-aadka. Cabdirasaaq ayaa si weyn looga yaqaanay dhulka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaalida ee ugu cadcaddaa xilliyadii 1960-kii iyo wixii ka horreeyey.
Waxaanu lahayn 17 sano oo loo halgamahayay dowladnimo ayaanu madax soo marnay. Dadka sida loo maamulo iyo dadka sida loola dhaqmo iyo dadkaanu naqiinay ayaanu soo marnay. Waxaan ku dadaalnay awooddayada, waa ognahay, waa ogeyn waddanka kanu daciif buu ahaa. Waxaan ku dadaalnay intii awooddaya. Of course, dadku xorriyo markii la qaatay waxay malaysanayeen janno inay meel walbaba ka muuqataa. Ma suurtoobi garaynin. Kabacdi 20-kii sano inuu soo marnay kulli waa la wada ogyahay. Marka qofkii rabow waad ka ishaaro qaadan kartaa. Anugu qofna gooni macallin uguma noqon karo. Kulligiinoo dhan waaynu wada ognahay arrintaa 20-kaa sano oo civil war la soo maray. Haddii dadka Soomaalida waxaynu arkay dareenkayga hadda ii muuqanaya, shalayto waxaynu soo marnay ma aynu xusuusnin. Ya dadka kale oo dhanna taariikhday ku hirtaan inoo xusuustaan qaldooyinka shalay dhacay in la ilaaliyo weeye. Anigu waxaan leeyahay Soomaali haddaynu rabno inaynu israacno oo wanaag la gaaro, qabiil ha la iska ilaaliyo.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu ahaa nin ku adag wadannimada. Dadkii yiqiinay ayaa waxa ay sheegeen Cabdirasaaq inuu ahaa nin go'aan adag, halka uu qabsadana aan sii dayn. Cabdirasaaq dadku waxa ay dhihi jireen waxa uu ahaa ninka keliya ee ka harsan dadka Soomaalida haatan ee kula taliya dadku in ay dowladnimadoodii dib ula soo noqdaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu geeriyooday maanta, Allaha u naxariistee, Eebbe jannadii ha ka waraabiyo. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cawil Nuur Shire oo jooga magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Haddaba waxaan si aan faahfaahin dheeraada ugala helno xaaladda ra-iisul wasaarihii labaad ee waddanka Soomaaliya, Allaha u naxariisto qabrigiisana ha u waasiciyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday isbitaalka jaamacadda ee magaalada Minneapolis. Waxaan haddaba si aanu arrintaasi usii faahfaahino aanu la xiriirnay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga Buffalo oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Mudane Farmaajo, bal waxaad ka warantaa xaaladihii uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, adigoo kolleyba una tacsiyeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan walaal, waa ku salaamay iyo bahda Somali Channel. Waxaan u tacsiyinaya, Allah u naxariistay, marxuumkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore. Xaajiyadda Xaaji Khadiijana waa u tacsiiyey, haddana ummadda Soomaaliyeed u tacsiinaya meel kastay joogaan, inuu Ilaahay naxariistiisii jannadiisa ka waraabiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin wadani ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isla qirtay. Aniga markii ugu horreysay oo aan la hadlay waxay ahayd maalintii lay magacaabay oo ra-iisul wasaarnimada lay magacaabay. Maalintii ku xigtay wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyay oo aan khadka taleefonka kula hadlo oo aan weydiisto talooyin iyo wuxuu igu kordhin karo. Marxuumka Allah u naxariistee laba talo siiyey. Mid waxay ahayd in dalka daacadnimo loogu shaqeeyo. Talada labaadna waxay ahayd in wada shaqayn madaxda sare ay yeeshaan si, maxaan ku idhahdaa, hawsha qaranka isku si loo qabto. Marka Ilaahay labadii arrimoodna waa nagu guuleeyey. Kadibna haddee waan wada xiriiri jirnay. Kadib markii aan Maraykanka imidna laba jeer iyo yaan u tegey oo aan maaragtay la fadhiistay oo aan maaragtay rabay inaan dhegaysto taariikhdiisii iyo waxyaabaha aan ka faa'iidaysan karo. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed laba arrimood oo aan ka faa'iidaystay. Mid waxay ahayd isagoo hadlaya iyo hadalku wuxuu soo dhexgeliyey, wuxuu yidhi beel isheegata aan beri hore ka tirsanaan jiray. Marka waxaan ku yidhi, bal adeer meeshaas u kaadi, ii kala caddee oo ii qeex beel ku sheegata hadda oo aad waa hore ka tirsanaan jirtay. Wuxuu igu yidhi, adeer, markii aan SYL-ka aan gelaynay yaa dhaarna la marsiiyey oo ahayd in, maxaan ku rahdaa, aan la aadin wax Soomaalinimo ka hooseeya.
Oo qofka Soomaaliga ah oo kasoo qayb galaya SYL waxa keliya uu ku faanay ay tahay Soomaalinimada oo qabiilka meesha laga saaro. Dee markaas yaan anigu ka baxu yiri qabiilkii oo waxaan aaday Soomaalinimo. Marka taasi runtii waxa weeye wax hadda loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Wuxuu yiri teeda kale wuxuu ku daray oo kale, wuxuu yiri dhaartu hal mar haddaad dhaarato, dhaartu expired ma noqoto oo dheer, dhaartu waa socotaa uu yiri. Marka markii aan dhaartay oo haddee aan u dhaartay inaan xisbiga ka mid noqdo oo aan qabyaaladda ka fogaado, haddee dhaartaasi waa weligeed waayuu yiri ilaa hadda. Markii aan ra-iisul wasaaraha noqdayna haddee dhaartii oo la xoojiyey yaan ku dhaartay yiri inaan dalka daacad u noqdo. Marka waxaad arkaysaa buu yiri dad badan oo xilka ka tegey oo dhaar qaatay, ama dad badan oo xilka fadhiya oo dalka iyo diinta iyo dadka ku dhaartay oo dana qabiil iyo dana kala wata. Arrin kalo yaan weydiiyey markaas oo ahayd maxay ku kala duwan yihiin dadkii waagaas SYL ahaa oo leegada ahaa iyo dadka hadda jooga? Wuxuu yidhi adeer, hal ku dhig waxaa noo ahaan jiray waagaas oo aan hadda aan adan maqlaynin, waxaa noo ahaan jiray halhays "Allah rag naga dhigay." Wuxuu yidhi "Allah rag naga dhigay, rafaadka hanoo soo hormaro, raaxadana hanoo dambayso annaga iyo carruurteenna." Marka hadda wuxuu yidhi waxaa taalla rag baa Allah naga dhigay, raaxada hanoo soo horumarto, rafaadkana hanoo dambeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo taariikh wanaagsan oo aada u qurux badan oo aad maaragtay ka wada hadasheen nooga sheekeeyey, in badan oo kalena kolleyba aad ka wada hadasheen, bal haddee hadda maadaama uu dhintay maxaad kala socotaa geeridiisa? Kolleyba cisbitaal uu ku dhintay, laakiin xanuun miyaa hayay see qaabku u dhintay?
Allah u naxariisto marxuumka. Waxaa igu maqaala ah in uu waayahan yaro xanuunsanaa oo maxaan ku idhaahdaa de 90 nin juruuska ahaa, laakiin Ilaahay siiyey fahmad iyo maxaan ku idhahdaa maskax fiican oo runtii markuu kula hadlaayo aada moodo inuu yahay maxaan ku rahdaa nin aad u dhalinyaro ah. Marka waa yaro xanuunsanaa ilaa markii dambe hadda la yiri sambabadii yaa iyo cilladu gashay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin hore ayaa waxa ay si wada jira uga tacsiyeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Jaamac Dabaraani ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Madaxweyne Gaas ayaa muujiyey dareenkiisa tiiraayada tacsidan, waxaana uu in yar faahfaahiyey hogaamintii iyo shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad la socotaan in ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xalay ku geeriyooday dalka Maraykanka, shalay ku geeriyooday. Waa la socotaan dee taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in badanoo idinka mid ihi way ka dhargsan tahay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraheenii 1964-tii ilaa 1967-dii ee dalka ra-isul wasaaraha kasoo noqday, ee ku caan baxay, waad maqasheen, la socotaan, karti iyo hufnaan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa wariyaasha u sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ay ka wada hadleen sidii aas qaran loogu samayn lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaanu ilaa maanta aan la hadlayay oon hadda la soo hadlay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed in loo sameeyo marka ra-iisul wasaaraha aas qaran in loo sameeyo ayaanu isku afgaranay haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Alla ogolaadana waxaanu rajaynaynaa in dalka la keeno oo dalka gudihiisa ee lagu aaso haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabnaa anoo ka faa'idaysana fursaddan inaan halkan tacsidaas iyadoo golayaashii dowladdu ay fadhiyaan Iyo dowladdii Puntland oo dhan aysan waxba ka maqnayn, maxkamad iyo baarlamaan iyo xukuumadba, in aanu tacsidaas jeedino ee Soomaalina u sheegno inaanu Ilaahay u baryayno inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii ka dhintayna samir iimaan ka siiyo.
Geerida Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa sidoo kale waxaa ka tacsiiyey mas'uuliyiin kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo Soomaaliya ka soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaana wasiirkii ganacsiga.
Mudane marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana qoyskii uu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hogaamiye qaran buu ahay. Wakhti Soomaaliya dowladnimadu ku cusub tahay ayuu soo hogaamiyey xukuumad. Waa la ogyahay taariikhdiisoo halka kuma koobi karno. Waxaan rajaynaynaa in dalka gudihiisa lagu aaso haddii Alla u qoray. Meel kasta oo lagu aasana madaxda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqayaa inay xushmad iyo habmaamus qaran siiyaan ragga maanta ku fadhiya kuraasta qaranka. Hadday xushmeeyaan madaxdii ka horreysay, iyaguna xushmadaas oo kale inay dhexli doonaan iyagoo ku xisaabtamaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, samar iyo imaan Allah naga wada siiyo kulligeen Soomaalidu meel kastoo ay joogto.
Ummadda Soomaaliyeed meesha joogtana samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ehladii iyo dadkii uu ka baxayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay meel kastoon joognaba xasuustaada iyo taariikhdaada waa mid runtii aan la ilaawi karin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aaskaagu meeshuu ka dhacaba dad badan oo Soomaaliyeed ay xusi doonaan. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo mas'uula Soomaaliyeed inuu ku sifoobo wanaag iyo xasuus lagu garan karo sida Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ku sifoobay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan marlabaad leenahay.
Calanka Puntland ayaa hoos loo dhigay, waxaana madaxweyne Gaas ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiqa oo ummadda Soomaaliyeed lala wadaagayo tacsida iyo tiiraanyada geerida ra'iisul wasaarihii hore. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug 1920kii, waxaana uu xubin ka ahaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, isagoo 1956diina hogaamiye u noqday ururkii SYL. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday sanadihii 1964tii ilaa 1967dii. Waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii qiimaha weyn lahaa ee dalka soo maray. Marxuumka ayaa ku geeriyooday Mareykanka, waxaana xanuunkiisa lala xiriirinayaa cudur sambabada kaga dhacay xilligii uu gobonimo doonka u halgamayey. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Machadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu muxaadaro diini ah u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Al Irshaad ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomade ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadiro u qabtay arday wax ka barata dugsiga sare ee Al-Irshaad oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha. Muxaadiradan loo qabtay ardayda ayaa ahayd mid laga wacyigelinayey tahriibta iyo sidoo kale isqarxinta. Waxaana halkaasi muxaadiradan ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab iyo Sheekh Xasan Qorone Cabdi oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa. Waxaase intii aanay culimmadu wacdigan bilaabin halkaasi kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha Maxadka Faafinta Islaamka ee Somaliland, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Al-Irshaad.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, iskuulka u ah, ardayda habla iyo inamaba u ah, halkan inay noogu yimaadaan, ina soo sharfaan, inagala soo qayb galaan dugsigeennan oo ay noo sheegaan wax badan, kelmado wanaagsan oo aynu u baahan nahay. Walaalaheen markaska waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran. Aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad kelmadda qaaliga ah na tidhaahdaan.
Macadkan uu waddankan ka furnaa ilaa 4 sannadood, waxaanaanu dadka ka wacdinaa, ardayda iyo dadka waaweynba, qolo walba qaybteeda u wacdinaa. Ardada waxaanu ka wacdinaa waxyaabahan cusub ee imanka soo baxay, isqarxinta, tahriibta, Waalidinkaarnimada iyo macallinkaarnimada, macallinkaaba ugu darana. Idinku raagi mayno oo dee iskuulle waxaa gelaysaan, muxuu ahaa, fasalladii baa gelaysaan, wacdina waxaaba idinku filan, dee waxbaa laydin dhigaa.
Diinteennu maxay ka qabtaa? Ilaan dad islaama baynu nahay, inaan isweydiinno diinteennu maxay ka tidhi tahriibta, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa? Maalin walba culimmadu way nagala hadashaa walaalayaal, maalin walba culimmadu waa inoo sheegaan tahriibtu inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn.
Waa ka intaa ku soo leegeysiiyey, waa ka wax ku baraya, waa ka noloshaadu inay wax noqoto ku dadaalaya, habeen iyo maalin u xiiqsan ee u daalan. Marka labadiina waalidna u xisaan sameeya oo ha ka nixinina oo xaqa ay idinku leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan cid aanu ixsaan sameeyo ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salatu wasalaam, yaa ugu mudan? Dabeedna wuxuu yidhi hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga aabbaha. Saddex jeer baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa hooyada ayuu ku celceliyey.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay maanta dhaarisay xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo diray.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Munaasabadda lagu dhaarinayay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamanka iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, iyadoona maanta dhaarta ay ka qayb galeen 40 ka mid a golaha cusub ee wasiirada Puntland, waxaana ka maqnaa 7 ka mid a golaha wasiirada cusub oo dalka dibadiisa ku maqan, islamarkaana lagu wado in maalmaha soo socda ay dalka soo gaaraan. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire oo dhaarta kadib ayaa ka waramay sababta dhaarta golaha wasiiradu dib ugu dhacday, isaga oo sheegay inaysan jirin wax khilaafa, wuxuuna ballan qaaday in golaha wakiiladu xukuumadda cusub kula xisaabtami doonaan waxqabadkeeda.
Haddii 2 maalmood ama maalin dhaarinta golaha xukuumadda dibudhac ku yimi, inay iska ahayd wax caadiya, arrin caadiya, wax dhibina aanay jirin. Wax kasta oo sharciga lagu saxaa, arrimo uun la saxayay bay ahayd, maadaama dowlad cusub dalka ka dhalatay. Arrinkaas waa arrin sida loo bombooniyey iyo dacaayadaha la faafiyey wax jira ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla idmo, dalka iyo dalka waa u dhaarateen, annaguna waa u dhaarannay. Dhaartaa waxa ka soo baxanaya waxa weeye annana inaanu xilka iyaga gudunno oo idinla xisaabtanno.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wasiirada cusub la dardaarmay ayaa xukuumaddiisa ku booriyey in la dhowro hantida dalka, musuq maasuqna laga fogaado.
Isbeddel ayaanu ku dhawaaqnay, isbeddel ayaanu ku ballannay. Isbeddelkii waxa ugu horreeya oo ka soo baxay waa idinka magacawgiinnii wey, waa doorashadayadii iyo idinka magacawgiinnii. Maantuu bilaabanayaa isbeddelkii, maanta aad dhaarateen weeye ayaa isbeddelkii uu bilow yahay. Waxaa laydinka rabaa marka laba waxyaabood. Waa midda koowaade, inaad dalkan iyo dadkan dhibtiisu ay tiro badanteed og tihiin, inaad marka hore daacadnimo ugu shaqaysaan oo Ilaahay hortii si daacadnima aad ugu shaqaysaan. Wixii support ah amase taageeraha oo aad naga naga bahataanna si waafi ayaad u helaysaan, inaan idinku taageerno shaqadiinna, wixii annaga naga soo galo inaan idinkula shaqayno, taas ayaad naga rabtaan. Xorriyadna idiin siino shaqadiinna inaad qabsataan. Wixii intaa ka soo hara marka waxaa weeye wixii idinku aad keensataan iyo qaabka aad u dhaqantaan. Waxa ugu horeeya waxaa weeye aan idinkala dardaarmaya hantida dalka in la dhowro, hantida dalka in la dhowro. Waa la socotaan, waxaan ballan qaadnay in qof walbaa maalinta la magacaabo waxa uu hanti u leeyahay uu announce garaynayo insha Allah. Farsamadeedina waa la imaan doonaa, waana ka dhamayna arrintaa iyada ah.
Golaha wasiirada cusub ee maanta la dhaariyey ayaa lagu wadaa in dhowaan la horgeeyo golaha wakiilada Puntland si ay xasaanadda u siiyaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Shir ay maayarada Somaliland ku yeesheen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Lagu dooranayay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyo guuda oo ay yeeshaan dhammaan maayarada ka howlgala Somaliland ayaa halkaasi maanta ka furmay. Waxaana warbixintan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Yuusuf Cabdi Xasan.
Maayirada degmooyinka Somaliland ayaa saaka shir uga furmay howlka shirarka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaas ku doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xoghayaha guud ay yeelan doonaan dhammaan maayirada degmooyinka Somaliland. Waxaana munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag, wasiiro ka socday xukuumadda, madax dhaqameedyo beelaha Sanaag, hay-adda Algas iyo martisharaf kale oo badan. Ugu horeyn ka hadlay kuna dhawaaqay inay dooranayaan hoggaankoodan maayirka martida loo yahay ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Rag badan oo waftiya oo idinka yimi ilaa iyo Saylac ilaa iyo Laascaanood inta udhexaysa, aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrin aan hore u dhicin, horena u jirin, maantana ay noqotay nasiib wanaag in Ilaahay qadaray inaan halka isugu nimaadno. Waxaana suuro geliyey Ilaahay, waxaana aqbalaada keenay oo isla gartay maayirada dalka. Waxaa arrintaa koosgareeyey oo sababay hay-adaha UN-ta la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdeen Ceergaabo nabad maaha, waxqabadkii ka socon lahaa degmada ayaa carqaladii ku timi. Waxay go'aansadeen ururkan Kasar la yidhaaho intaynay beeniyaan waan waxba ka jir. Ceergaabo inay nabad tahay, lana tegi karo, waxna laga qaban karo. Sida nidaamka xeerka ururka uu yahay, waxaa guddoomiye u ah degmooyinka ama gobollada dalka maayarka caasimadda Hargeysa.
Waxaa intaas kadib hadallo kooban ka soo jeediyey munaasibadan guddoomiyaha maayirada Somaliland ee halkaas lagu doortay, Cabdiraxmaan Sooltaako.
Ururkan waxaa la aasaasay 2dii bishii labaad 2006kii, iyadoo waktigaa ay ku dhawaaqeen lix maayir: maayirka Hargeysa, maayirka Boorama, maayirka Burco, ka Berbera, ka Sheekh iyo ka Gabiley. East Africa oo kale waxay leedahay urur dowladaha hoose iyo hay-ado kaloo caalamiya, sidaa ninka beridood markaanu tagnay Tanzania aanu ku biirnay ururkii dowladaha hoose ee muxuu ahaa East Africa. Samaynta muxuu ahaa habka financialka loo raaco ee degmooyinka muxuu ahaa JPG ga ku jira, child protectionka oo ay UNICEF la fulisay, ururku la fuliyey waxqabadkiisii waxyaabahaas. Degmooyin badan oo cusub oo ah degmooyinka la doortayna ay kusoo biiri doonaan inta muddadani socoto.
Dhinaca bulshada, Boqor Maxamed Boqor Axmed, Wakiil Suldaan Siciid Maxamuud Bidaar, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Axmed Khayr oo ka turjumayay beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaas uga mahad celiyey maayiradan dalka shirweynaha ay ku qabsadeen magaalada Ceerigaabo, waxayna muujiyeen in Ceerigaabo tahay meel ammaan ah iyo weliba ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaas ka caddeeyay inaanay jirin wax kala qaybsanaan ka dhex jirta bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq ka soo saareen colaadda mar kale ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay baaq u jeediyeen qeybaha kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo qeybaha bulshadana ka codsaday inay ka qeyb qaataan joojinta colaadda mar kale ka soo cusboonaatay halkaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli ay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay dib uga soo cusboonaadeen dagaalla u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, ayaa waxaa isa soo taraya baaqa nabadeed ee ka imaanaya ugaasyada, waxgaradka iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee ku aadan in si sharuud la'aana loo joojiyo dagaaladaasi dadka badan ay ku waxyeeloobeen. Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed iyo Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo shir jaraa'id si wada jira magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa ay ku baaqeen in si sharuud la'aana loo joojiyo dagaaladaasi, iyagoona si gaara xukuumadda cusub ee Soomaaliya ugu baaqay inay dadaal u gasho sidii u hakin lahayd colaadaasi.
Macnaha dhibaatooyinkan ka jira gobolka Shabeellada Hoose, gobolkaasi waa gobol qani ah, waa gobol maaragtay beelo kala duwan oo ay degan yihiin, waa dad Soomaaliyeedu meelay degan yihiin, waa ilihii kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya meeshii ugu weyneed weeye. Soomaali dagaal iyo dhibaato iyo qaxintii ugu filan way soo aragtay.
Billa calaykum, yaan dadka la barakicin, yaan la layn dadka, yaan guryahooda lagu duulin. Waxyaalaha qaldan oo lala isticmaalayo dadkana ha laga joojiyaan qabaa, soona jeedinayaa, diyaarna aanu ahay in mar kastaba nabadda aanu ololayno. Haddiise la waayo, de hadda difaacu nafsi waa lagu qasban yahay. Taas waa meeshaas. Dowladdu, dhinaca dowladdu waxay ka baxeen oo ay ku xadgudbeen heshiiskii la saxiixay hadda ka hor. Dowladdu waa dhinacii amniga aad iyo aad 100% ayay uga gaabisay.
Gobolkaa gobol taariikh la weeye, gobol beeraley ah weeye. Dad xoolole iyo kala guura ma ahan oo kala naq raacaya oo ceel iyo carshin isugu yimaad ma ahan. Waa dad beeraley ah, hanti ma guurtaa, dad isku aqli weeye oo deris ah. Nabadda in la xeeriyo oo dhaqanka iyo aqligu taliyaana loo baahan yahay. Waxaan leeyahay nabadda iyaan wax lagu doorsanin. Dad siman oo walaala ahaan nahay, walaalnimada ha talidaan leeyahay. Inaan wax la haraan rabaa, adinkuna wax la hara. Dadka aan kala ceshanno oo qoladiina ha hadasho, saanu hadlayno hadla, isu kaana keena qaraar mida aan soo jeedino. War dowladda dadka nabadgeliya oo ku kala celiya meesha aad controlshin xukuntiin kala celiya. Maamul dhabaha la rabaa oo xalaal ah oo dad kala ceshada. Dadka kala celiyaan leeyahay, dowladda kala celiya. Dhulkaad controlshin dhibaataa ka jirta, dowladdu mas'uuliyadda ha qaadato. Wixii hore ka layacmay waa in dib u saxdaan leenahay oo si deg dega dadka loo kala celiyo ku dagaal dhexdeeda.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaan Bulqaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhaliilay xeerka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan ansixiyeen. Waa kan wariyaha Somali Channel oo jooga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa sheegay inaanay aqbalaynin qodobo ku jira xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland oo ay dhowaan meel mariyeen goluhu, kaasi oo khilaaf ka dhex dhaliyey shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaanu xildhibaanku sheegay in qodobo ka mid ah xeerkani uu awooddii ka qaaday labadii guddoomiye ku-xigeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markaan ka hadlo xeerhoosaadku, golahu wuu u baahnaa xeerhoosaad. Golahu muddo 8 sano ku dhow intaan joognay meesha, xeerhoosaadkii hore aan samaysanay baan sidii ugu joognay. Runtii isaga u baahnaa in xeerhoosaadka waxyaalo badan oo golahu u baahan yahay oo ka dhiman in lagu soo daro. Intaasoo dhanna way ahaan weydo. Ilaahay wuxuu ka dhigay imika in hadda lasoo hadal qaaday bidhowtaan fadhi yeelanay in xeerhoosaadkii wax laga bedelo, golaha waxyaalo fara badan oo jilicsan la yaro kiciyo. Sidaa darteed qaabka iminka ay wax u socdeen oo xeerhoosaadka loo soo dhigay ayaa wuxuu yahay qaab aan waafaqsanayn dastuurka iyo shakhsiyadda qofka iyo humanitationka, xuquuqul insaanka wax badan ka baxsan. Discrimination waxa la yidhahdaa la sameeyey. Shirgudoonkii baa la yidhi hal la kala qaybiyo oo qolana 42 ha loogu codeeyo, qolana guddoomiyahana 55 ha ahaado. Taasina wax discrimination, anigu waan ka soo horjeedaa. Fikirkaasina waa fikir khaldan oo ay dad gaari sameeyeen oo ujeeddo gaara leh. Hawshaasina hawl soconaysa golaha ka soconaysa maaha. Duuduub baa lagu ansixiyey baa la yidhi, laakiin duuduubkii lagu ansixiyey waa laskaga daba imanayaa oo waxa dastuurka ka hor yimaada waa null and void, ma shaqaynayso. Dastuurkiina waxaa ku yaalla dastuur waxa la yidhahdo shirgudoon inay jiraan. Shirgudoonkii baa la baabi'iyey, guddoomiye iyo labada guddoomiye oo hoos loo dhigay. Arrinkaasina arrin ka soconaya golaha iyaga ma aha.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inuu dhexdhexaad u noqdo, sida uu hadalka u dhigay, golaha wakiilada hogaamintooda.
Dee sida fasaxa waraa ugu madax banaanaatid xisbigaaga oo aad golahaas kaga baxdid ayaa da qurux badan. Waa sidan dhexdhexaad kuma noqon kartid maadaamaad guddoomiyii tahay, jeerman tahay, xisbi guddoomiye ka tahay, haddana doonaya madaxweyne oo xisbi mucaarad ah. Maa yamshi. Waan dul qaadanay, annaga ku dul qaadanay oo raalli ka ahayn inaad joogto adigoo wadani ah haysatid oo guddoomiye ka tahay, Kulmiye kugu iman iyo xukuumadda kasta. Laakiin haddii aad hoos ku soo noqoto xukuumaddii iyo kulmiyahayagii iyo arrimahayagii, adiga iska ciideynaya bariiska. Guddoomiye, arrinkaas anigu waan kaala talinayaa. Afarta Kulmiye ee hoosta kaaga jiray ee u cadaysan kulmiyena way iska soo noqonayaane, yaan lagaaga boodin bahasha ee halkaaga ku adkayso baan ku leeyahay, kursigaaga hayso si yaroo miira inta.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ay maanta magaalada Dhuusamareeb kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waa Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oona soo qamaqaabiyey maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Mudanayaasha baarlamaanka ee maanta kulanka kala qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ayaa kala ahaa xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Ibraahim.
Waxaan ka matelay dowladda, matalaada aan idinka matelay oo aan meeshii bannaanayn waxtarka dowladeed oo hadda jira haba yaraatee kama badna intaa. Haddii laydin dhihi lahaa Dhuusamareeb lagama matelin golaha wasiirada oo sharci dejinna ah fulinna ah, taasaa maanta idinkaga xumaan lahay. Waxaan annagu joognay oo ka mid ahay annagoo adinka idin matalayna oo meeshii wixii jiray waxay ahaayeen wax aan aad dhaqaalo badan iyo waxaas lahayn, laakiin haba yaraatee ma bannaanayn kursigiinu ee waa buuxi.
Qaybaha kala duwan ee bulshada kulanka ka qayb galay, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, ayaa iyana halkaas ka soo jeediyey aragtidooda ku aadan siday u arkaan in xildhibaanadu ay la kulmaan iyagoo doonaya inay xog waraysi la yeeshaan. Sidoo kale ayay faahfaahin guud ka bixiyeen baahida loo baahan yahay wax laga qabto.
Haddii dhaliili jirto iyo waxaan annagu tabanayno inaan ka wada hadalno, haddii annaga wax nala ka tabanaya aanu ka wada hadalno, bulshada waxa ka jira deegaanka ah oo dhexdeeda aan xogteeda taabsiino.
Kasta waxay isleeyihiin cid kastoo ku soo kororta gacantaa la rogaya, war maxaad soo kordhisay? Marka su-aasha ah maxaad soo kordhinaysaa miiska isaga saaran tahay, ama kaftan ha lagu yidhaaho ama toos ha loo yidhaaho, waan la xisaabtamaynaa.
Ugu dambayntii xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa soo afjaray munaasabadda, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadku aragtida ay u soo gudbiyeen oo isugu jirta dhaliil iyo ammaan, sidoo kalena uu doonayo in xaaladda gobolka wax laga bedelo waxna laga qabto.
Inaan soconno hore soconno. Waxaan rabaa kale markaan ii sheego, anigu markaan wasiir ah waxaa laga yaabaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo Burcaynta ka dhaxaysa in dadka mas-uuliyiinta dadka degan ay wax iga sugeen, laakiin maanta xildhibaan baan magaaladan u taagan baan. Waxaan marka diyaar u nahay oo aan maxaa la yidhahdaa u istaagaynaa waxay tahay wixii naga khaldana inaan saxo, wixii wax lagu sixi karana aan isla qaadno, waxaad noo dhiibtaan aan qaadno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Hay-adda lagu magacaabo Save the Children iyo hay-ad kale oo wadani ah oo lagu magacaabo Soyka oo ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay 272 qoys u qaybiyeen waxyaabo ay ka mid yihiin dharka dhaxanta laga gabaato iyo weliba waxyaabaha hoy u noqon kara oo markaasi ay hay-aduhu u qaybiyeen. Dadkaasi ayaa ahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobab dhowaan ka da-ay magaalada Berbera. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Hay-adda xanaanaynta carruurta ee Save the Children iyo ururka wadaniga ah ee Soyka ayaa maanta si wada jira ugu qaybiyey deeq caawimo ah 272 qoys oo ka mid a dadkii ay waxyeelada u geysteen roobabkii bishii 11aad ee sanadkii 2013kii ka da-ay magaalada Berbera. Deeqdan oo isugu jirtay furshaan, cawo iyo go-yaal ayaa lagu qaybiyey afarta xaafadood ee magaalada Berbera oo laga soo xulay dadkii u jilicsanaa ee roobabkaasi ay waxyeelada u geysteen. Qaybinta deeqdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo kuxsimaha duqa degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yaasiin, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta ururka wadaniga ah ee Soyka iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda xanaanaynta carruurta ee Save the Children, kuwaasi oo uu hogaaminayey Axmed Abakor.
Deeqdan oo ay hay-addaasi soo bixisay ayaa waxaa qaybinteeda fulinayay hay-adda waddaniga ah ee Soyka, iyadoo agaasimaha hay-addaasina halkaasi kaga warbixiyey deeqdan iyo sida ay u qaybin doonaan.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2014-ka, waxaynu halkan u fadhinaa haddaanu nahay madaxda gobolka, ururka dhallinyarada Soyka iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Waxaynu fadhinaa 272 qoys oo laga caawinayo dhibaatadii ka gaadhay daadadkii ka dhacay magaalada Berbera. Waxaana caawimada gacan ka geystay hay-adda Save the Children, Soykana. Sidaa darteed ururka Soykana wuu fulinaya arrintaas. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowladda iyo hay-adda Save the Children. Sidoo kale waxaan aada ugu bogaadinayaa dadka ay maanta la siinayo deeqdan oo run ahaantii ku habboonaa, dadkii ku habboonaa ee dhibaatadu gaadhay. Waxaan leeyahay bisinka u qabta, bismillaah.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children ee deeqdayna soo gaadhsiisay 500 ee furaasha iyo 500 ee cawood iyo 816-ka go' oo maanta loo qaybinayo 272 qoys oo ku nool afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkana. Runtii waa dadkii barakacayaasha ahaa ee roobkii daadku uu haddii beriga barakiciyey markuu ka da'ay magaalada Berbera Nofembar 2013-kii, dadkii ugu jilicsanaa. Intan kuma koobna, laakiin waa intii ugu jilicsanayd ee xaafadaha laga soo qoray.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale. Waxaa kalaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda Save Children oo alaabtan ina soo gaadhsiisay afarta xaafadood ee degmada magaalada Berbera, oo ah dadkii dhibaatooyinku roobku gaadhsiiyey, waxyeelada gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aynu halkan uga mahadnaqaynaa ururka waddaniga ah ee ay inoo soo mariyeen alaabtan ee gacanteenna soo geliyey oo hadda inagu wareejiyey, idinku wareejiyey, kana guddoonteen oo aynu dhammaanta ka guddoonay, idina kasii guddoonteen.
Kale Maryam baa dhamaysa afkiisa Children ku hadashay. Anigu waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa un runtii dowladda hoosena aad ugu mahadnaqayaa iyo guddida xaafadaha, ururka Soyka hawshan fulinayana isna runtii sida professionalka ah ee hawsha aadka u quruxda badan leh anigu aanu kaga gamaanayna waanu runtii ku ammaanaynaa. Waxaana rajeynayaa inay saa usii wadi doonaan. Maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayaa kule dadkaas waxa la siiyey wax badan maaha, laakiin waxbay u tarayaan, wax weyn bay u tarayaan. Oo cawlo wax lagu seexanayay, firaashyo, cawyo iyo gooyaal. Hay-adaha kale markaa caalamiga ah iyo dowladduba waxaan ka rajeynaya iyagana, iyagoo horey dowladdu wax u qabatay, inay iminkana markaa dadka waxa ka dhiman ay ugu horreeyaan markaa guryahoodii in magaranaysaa loo dayactiro meelihii wax ka noqdeen.
Ugu dambayntii ayaa dadka deeqdaasi loo qaybiyey oo u badnaa dad danyar ah ayaa iyaguna u mahad celiyey, ayaa iyaguna mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda xanaanaynta carruurta ee Save the Children iyo ururka waddaniga ah ee Soyka oo iyaguna soo gaadhsiiyey deeqdaasi.
Alaabta laysiiye Ilaahay baan ugu mahadnaqaya iyo hay-adda ii gurmatay iyo badhasaabkii magaalada Saaxil ayaan ugu mahadnaqaya.
Ururka Soyka ka waran?
Aad iyo aad, iyo kale mahad gooni ayay leeyihiin.
Alaabta lagu keenay si wax kugu taraysa ma baahi?
Aad iyo aad, baahi badan bay iga taraysa.
Waan u mahadnaqay dee hay-adda samafalka intaana siisay. Haye.
Ka waran baahi intee leeg baa qabteen?
Dee baahi weyn baan u qabnay. Maxaan u qabnay? Daadka mana muu qaadino, daad baana qaado oon baahi weyn baan u qabnay.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamay madaxdayadu noo doodeen, maadaama ay deeqdaana soo gaadhsiiyeen, iyakana waxaan leenahay abaalgudkooda meel kale Allaha ka siiyo. Si sharaf leh noo gacan qabteen markaa madaxdayada haddii Ilaahay ka dhigay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Hay-adda Shabeelle Foundation ayaa maanta cunto qaybin waxay u sameysay caruur ka soo jeeda qoysas danyar ah oo wax ku barta xerooyinka qaxootiga ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaa sidaa inoogu soo waramay wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo muddooyinkii dambe ee cabasho xoogla ay ka imaanaysay qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta hay-adda Shabeelle Foundation waxay quudin u samaysay carruur gaaraysa 215 arday oo wax ku barta iskuul ku yaala xero barakacayaal ee ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Ardayda qaarkood ayaa ka warbixiyey dareenkooda maanta sida uu yahay, kadib markii ay sheegeen in hay-adda Shabeelle Foundation howlo quudina maanta ay ka bilowda halkaasi. Ardaydani wax ku barata Iskuulka ku yaalla xerada barakacayaasha ayaa aad ugu farxay, cabirayna dareenkooda ku aadan hay-adda iyo waxay u baahan yihiin.
Faraxsanahay gargaarka inoo fidisay hay'adda Shabeelle. Faraxsanahay hay'adda Shabeelle gargaarka inoo fidisay. Waxaana ka rabnaa kursi, kuraas inay noo keentay, qalimaan iyo buugaag. Faraxsanahay hay'adda Shabeelle gargaarka inoo fidisay hay'adda Shabeelle. Waxaana ka rabnaa buugaag iyo qalimo iyo kuraaso.
Waa ku faraxsanahay gargaarka ay noo fidisay hay'adda Shabeelle Foundation. Waxaan ka codsanaynaa inay noo gado buugaag iyo qalimaan. Dhulka ayaan wax ku baranaa, waxaan fadhiisanaynaa buugaag iyo kuraas iyo miisas.
Gargaarka ayna siiso maxaa waa ku faraxsanahay intii noo gado kursiyaal iyo qalimaan iyo kursi dhulka wax ku barano.
Sidoo kale maamulaha iskuulkaasi ayaa isna ka warbixiyey dhibaatooyinkii kala duwanaa ee iskuulkani uu soo maray, isagoo ay sheegay in fatahaadii biyaha webiga Shabeelle gebi ahaanba ay burburiyeen agabkii iskuulka uu lahaa, iyadoo uu sheegay xilligani inay gebi ahaanba ay burbursan yihiin musquladii iskuulka uu lahaa, uuna ka codsanayo hay'adda Shabeelle Foundation inay garab ka siiso sidii agabka iskuulka ama dayactir wanaagsan ay ugu samayn lahayd.
Waan aad ugu faraxsannahay anigoo ah maamulihii dugsiga quudinta ay noo samaysay hay-adda Shabeelle Foundation. Waan ku mahadsan yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay maaragtay sidaas iyo si ka wanaagsanba ay haddii Alla ku roon yahay. Meeshaan waxaa shaqeeyo 10 macallin ayaa dugsiga ka howlgasho, wax mushaaradana ma qaataan, volunteer ayay ku shaqeeyaan. Dhulka sagxadday fadhiyaan. In wixii agab ah dugsiga ka maqan oo u dhimanna inay noo soo dhammaystiraan, kuraas ha noqoto, miisas ha noqdaan. Xafiiskii asagoo naftiisa wuxuu rabaa qalabkii fadhiga xafiiska waa maqan yahay. Waxaan hayna malaha sagxadda saad sawirka aad idinkaga muuqato aad arkaysaanba, ilmihii dhulkay fadhiyaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo saacidaan, naga soo kaalmaysaan xaggii macallimiinta mishaaradoodii iyo ilmihii maaragtay xaggii quudintoodii. Waadna ku
Hay'adda Foundation waxay ka qabato magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel. Asxaabta qiimaha leho, waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.